Gabar talo u soo jeedisay gabdhaha fircooniga habka loo daaweyn karo. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Gabadhan ayaa tiri dumarka loo guday fircooniga waxaan kula talinayaa in hadda inta aysan guursan ay jaanis haystaan oo dhakhaatiirta u tagaan si looga furfuro jirka laysku duudubay. Haddii mar lagu guursado nolosha waad nacaysaa. Aniga habeenkii koowaad arooska waxaan noqday sakaraad. Dhiig bax ayaana igu dhacay oo waan miir daboolmay. Kadib ayuu ninkayga asoo naxsan isbitaal ila cararay. Muddo 4 bilood ah ayay igu qaadatay inaa qof caadi ah kusoo laabto oon qaliin galo. Intaasna waxa i caawinayay oo i garab taagnaa ninkayga oon abaal badan u hayo. Gabdho iska gaara inta aadan guur gelin. Sida la og yahay, gudniinka fircooniga caafimaadka dumarka uma fiicna. Wuxuu ka qaadaa gabadha dareenka ay dareemi lahayd markay ninkeeda la joogto. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Sidaa awgeed naagaha si xun loo guday dhibaato ayay kala kulmaan guurka iyo dhiigga caadada. Marka daawo ayay u baahanaysaa marka caado ku dhacdo. Xanuun daran ayay ka dareemaysaa xundhurta. Marka gabadhan talada ay dumarka fircooniga u soo jeedisay waa talo fiican. Say sheegtay iyadaaba halis gashay oo isbitaal la geeyey si loo daaweeyo. Waxaas oo dhan waxa uu keenay gudniinka fircooniga. Haddaad gabar tahay taladeeda ma qaadan lahayd? Ma jirtaa dhacdo la xiriirta gudniinka fircooniga iyo dhibaatada habeenka aqalgalka? Halkan ku soo qor aragtidaada adoo ku mahadsan commentiga. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.